Qolal doorashadii baarlamaanka wakhtigeeda ku qabta iyo qolale arrimaha ku degdegina, annagaa ka tashanayne.
Doorashooyin soo socda isku sidkan oo aan muddo dhaaf noqon.
Problem iyo dhibaatooyin ku yahay qodobka kordhinta la yidhaahdo oo dastuurkaba laga saaray gebi ahaantiisaba.
Nin sare, mid waxaysta, mid faqiira, hal cod bay wada leeyihin.
Haddaynu had iyo jeer isla fagadh nidhaahno oo inta saxda ahuun isu sheegno.
Waxaa naga go-an sidaanu ballan qaadnay inaanu doorashooyinka wakhtigooda ku qabanno, insha Allahu tacaala.
Waa ina daaweyne, waqtiga waa la kordhinaya.
Doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka waa la kordhinaya.
Taa shakiga kama jirto. Kasta ee istiraahda diidna ma suuro gelin karayso.
Markay siyaasiyiintu mimbarka joogaan waxaa la yidhahdaa nin iyo dan iyo xeeshi. Mid kasta oo halkan soo istaagay wuxuu ka hadlayey qodobo isku mida oo aynu ku horumarinayno dalkeenna. Haddana waxaa laga boodayaa meelaha qabyooyinka ah, indhaha laga wada qarsanaya. Tusaale ahaan doorashooyinka laga hadlay, xisbiga Waddani oo unbaa halkan ka caddeeyey in doorashadii golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ay diyaar u yihiin xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba. Taa waxaan ka wadaa Somaliland waxyaabaha ay ku doodayso ee ay ictiraafka ku raadinayso waxaa ugu weyn doorashada. Waxaynu ku faanno waxaa ugu weyn doorashada. Haddana marka la eego khilaafaadkii dhacay 1993-kii, doorashadii madaxweyne Cigaal lagu doortay Boorame, ilaa maanta khilaafaadkeenna dhacay oo dhammi waa qaar la xidhiidha arrimo doorasho. War maxaa ka dhigay wixii aynu ku faanaynay waxa ugu badan ee haddana dhibkaynaga dalkeenna ka rida? Waxa weeyaan waan la qabyo tirayn wakhtiyada aanay doorashadu jirin ayaan loo soo wada jeedin in la dhammaystiro caqabadaha sharci, kuwa dhaqandhaqaale, kuwa bulsho ee aynu hortaagan doorashada. Xukuumadda halkan qoladii joogtay waxaa la isweydiiyey, waar doorashada miyaynu kala reebaynaa mise waynu israacinaynaa? Maxaa hadalgeliyey? Waa su-aal. Doorashooyinkii markii ugu horreysay laba iyo labaynu isa saarnay oo waynu kusoo guulaysanay. Waa maxay sababta haddana aynu uga baqaynaa annaga commission ahaan? Doorashooyinku waxay ku dhacaan afar tiir bay leeyihin. Afartaa tiir waxaa ka mid ah tiir waa tiir sharci, oo haddaanu sharci jirin doorasho dhacaysaa dalka maba jirto guud ahaan. Marka tiirka sharcigu waa tiirka koowaad, waa shaqada golayaasha baarlamaanka iyo golayaha guurtida, shaqadooda inay qabsadaan waa ta koowaad. Tiirka labaad waa tiirka farsamo oo uu xil saaran yahay komishanka doorashooyinka qaranka ee aan ka mid ahay. Annagu diyaar baanu nahay doorashada, waananu qabanaynaa doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaankaba, diyaar baanu nahay farsamo ahaan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa tiirka dhaqaalaha. Tiirka dhaqaaluhu wuxuu waajib ku yahay xukuumadda markaa talada haysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu ballan qaaday doorasho dambe inaanay dib u dhacayn. Weliba wuxuu ku sababeeyey dib u dhacyada doorashadu inay yihiin doonista xukuumadda iyo madaxweynaha inay dib ugu dhacaan. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, ballanqaadka adiguna ka dhabee. Ka afraad, saddexdaa roole aynu aragnay mas-uuliyado saddexdii lahaa waynu sheegnay. Ka afraad waxa weeyaan daneeyayaasha doorashada. Daneeyayaasha doorashadu inay midaysan yihiin oo ay ku midaysan yihiin doorasha inay dhacdo ayaa iyaduna ay doorasha ku suurtogeli kartaa. Waa tiirka afraad, daneeyayaasha doorashada. Iyagana waxaanu leenahay kolba kolley waxa weeyaan kolba kuraastun baa isu kiin bedeshay iyo magacyada. Kii shalay muxaafid ahaa unbaa maanta mucaarid noqdaa, kii mucaaridka ahana muxaafid unbuu noqdaa. Marka waxaynu leenahay tiirkaasina waa tiirka afraad oo haddayna iyagu diyaar u ahayn doorashadii inay ka qayb qaataan doorashada. Afartaa tiirba shaqadu saasay inoogu kala caddahay. Taayadii farsamo waa diyaar, ta sharciga labada golaa laga sugayaa, ta lacagta iyo political commitmentka madaxweynaha laga sugayaa iyo xukuumaddiisa, ta kalena daneeyayaasha doorashada oo saddexdaa guddoomiye ee saddexda xisbi, Maxamed Kaahin, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi, ayaa iyadana laga baahan yahay inay soo garab istaagaan commissionka oo ay kala shaqeeyaan. Kolley hiif iyo hagardaamaa nagala kulanta doorasho kastaba. Shalay toole.
Mahmaahdii maxay ahayd? Heestii geela ahayd, ulaha dhinac iyo kuwa dhinacaba anaa kula dhacay waase kaadhay. Taasaana loo qaadi jiray doorashada madaxweynaha markaanu qabanayno. Tii waana laga dhayo, imankaa maantaana lagu yaro badiyaa, inta horena ushaana lagu soo badinayay. Tan dambana runtaan idiin sheegayaaye, imanka markanu suuqyada marayno, qolana waa qolana hambalyaysaa. Markaste hambalyada waxaa noogu xigtaa laba qolo: qolo doorashadii baarlamaanka wakhtigeeda ku qabta iyo qolole arrimaha ku degdegina, annagaa ka tashanayne. Dee xaqiiqada in la sheego weeyaan leene. Labadaas aad u qaybsantaan. Markaa labadaa aad u qaybsamaysaan ka soo baxo, doorashaynu dalka u qabanaynaaye soo wada diyaargarooba. Xubnihii baarlamaanku wayna maqlayaan oo weliba guddoomiyaal xisbiyaal ay ku jiraan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. War waxaa arrinkeenu taagan yahay, ma ninkii inankiisa la talinaya yidhi: "Aabba, haddaad xilo dooni Xamar ku joog, Xamaro ku joog, oo haddaad xoolo dooni Xamaro ku joog, oo haddaad xarago dooni Xamaro ku joog." War haddaad kursi doonayso doorashaynu ku gaadhaynaa, haddaynu dimuqraadiyad doonayno doorashaynu ku gaadhaynaa, haddaynu ictiraaf doonayno doorashaynu ku gaadhaynaa. Markaa waxaan leenahay, haddaad xilo dooni iyo haddaad xoolo dooni iyo haddaad xarago dooniba, Xamaro ku joog. Xamaradeennu waa doorashada. Niyadda aynuu sii dayno, aynu ka shaqayno dalkeennu siduu u wadi lahaa. Mid keliya taa inoo harsan indicatorskii doorashada, waxaa inoo harsan doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Somaliland weli kamay dhicin sideedda doorashee dhacay doorasho timely election may dhicin. Madaxweyne Cirro waxaan ka doonaynaa inay isagana u gasho taariikhda iyo legacyga, annagana ay noo gasho inaanu qabanno doorashadii ugu horreysay ee wakhtigeeda ku dhacda. Taasaa noqonaysa horumar aynu ka gaadho dimuqraadiyadda.
Raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan salaamayaa guddoomiyayaasha xisbiyada qaranka iyo madaxdooda, wasiirada, maama Adna, ururada bulshada ee rayidka, SONSAF iyo marti sharafta kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu horreyn halkan uga mahadnaqayaa ciddii naga gacan siisay in doorashadaasi qabsoonto, lagu guulaysto, qarankuna maanta uu noqdo mid guulaysta. Xukuumaddii doorashada gacanta ku haysay oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxda ka ahaa waxay bixisay oo ka horreeyay doorashada 100% 7.5 milyan oo diiwaangelintii hore aanu ku qabanay. Waxay bixisay 75% oo ah tii doorashada. Waxaanu noola shaqeynaa commission ahaan si dhow si dhow si doorashadu ay u qabsoonto. Waanay ka go'nayd xukuumadda hore inay doorashadu qabsato. Waxaan halkan ka salaamayaa xukuumaddii kala wareegtay xilka si nabadgelyo ah, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagana aan rajaynayo inuu taateeda yeeli doono, doorashadana aan dib u dhac ku imanin ee uu qaban doono doorashooyinka soo socda isku sidkan oo aan muddo dhaaf noqon. Had iyo goor aalana doorashadu markay muddo dhaafto xeerkiibaa isjiidhaya. Waxaa jirtay maalmo aanu sheegi kari weynay labada doorasho teebaa horeysa. Midnaba date iyo time midna may lahayn, midnaba xeer may lahayn. Laakiin alxamdulilah, maalint markii ugu dambeysay xeerarkii waa tii lagu soo guulaystay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa ururada dadkii saamaxay inaanu guulaysano. Waxaa ka mid ahaa ururada bulshada rayidka, SONSAF, Nagaad iyo ururada bulshada rayidka kale ee halkan inala fadhiya. Waxaa ka mid ahaa stakeholderskii, waxaa ka mid ahaa dadweynihii codeeyey, waxaa ka mid ahaa ciidankii amniga. Intaa la'aantood annagu maanaan guulaysaneen. Dadka guusha sababay maanta annagana loogu mahadnaqayo, iyagaa u baahan mahadda ayaan leeyahay. Waayo, maalmihii doorashadii ay socotay ololuhu waxaad moodaysay inaan safkaba la wada geli karin. Haddana maalintii kormeerkii doorashada anigu aan ku marayay Sool, dadku waxay islahaayeen: "Yaad u codaynaysaa Kulmiye? Yaad u codaynaysaa Wadani? Yaad u codaynaysaa heb?" Biyahay isa siinayeen, baadkay wada cunayeen. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan halkan kaloo aan uga mahadnaqayaa jaamacadaha dalka oo ahaa xooggii aanu adeegsanay ee noo shaqeeyey. Dhallinyaro laga keenay Hargeysa ayaa lagu qorayay ama Burco ama Ceerigaabo oo aan habeenna meel kala arag oo gurigooda aan ka bixin oo u soo dhabar adeygay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa NIMID, hay-adda NIMID oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyaduna noola shaqaysay, qoladii saxaafadda, Wija, Solja, Oo iyagana fake news wax la yidhaahdo aan samayn. Waxaan u mahadnaqayaa iyaga oo weliba sidaa qof waliba qaranka halkii kaga aadanayd uu ka istaagay, hadday noqoto ururo bulsho, hadday noqoto saxaafad, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto codeeyayaal, qof waliba kaalintii ku beegnayd doorashadan ayuu ka qaatay. Sababta aanu ku guulaysanayna sababtaasay ahayd, qarankeenuna guusha u gaadhay. Had iyo goorana kolley waxa wanaagsan in qaranka meel looga soo wada jeesto.
Waxaan qabaa qodobkaasi inuu ku yahay dalka problem iyo dhibaato inuu ku yahay qodobka kordhinta la yidhaahdo, waana in laga baxo oo dastuurkaba laga saaro gebi ahaantiisaba. Mar walba ay timaadoba dhibaatuu keenaa.
Soomaalida inala murmaysa ina haysataa ma jirto, waa kuwa maalin walba inta qol lagu xereeyo isku dooranaya, madaxweynahooda ku dooranaya. Inaguna waa innagaa qof waliba, suldaan, caaqil, oday, waayo arag, nin sare, mid waxhaysta, mid faqiira, hal cod bay wada leeyihin, way siman yihin.
Haddaynu had iyo jeer isla fagadh nidhaahno oo inta saxda ahuun isu sheegno, mararka qaarkood waynu khaldamaynaa, aadamaynu nahay, khaladaad baynu nahay. Waxaa laga yaabaa inaynaan khalad siyaasiya gelin, waxaa laga yaabaa inaynaan khalad sharci gelin, laakiin waxaa laga yaabaa inaynu khalad technical aynu gallo. Marka waxaynu u baahannahay doorasho kasta aynu gallo, wixii inoo saxmana inaynu halkaa dhigno, wixii aan inoo saxmina inaynu dib ugu noqonno oo si qoto dheer uga baaraan degno.
Waxaa laga dhawaajiyey doorashooyinka iyo dibudhacooda. Markaanu kursiga nimi wax iska kaaya bedelay ma jiro. Waxaa naga go-an sidaanu ballan qaadnay inaanu doorashooyinka wakhtigooda ku qabanno insha Allahu tacaala. Ma taageersanin, waxna iskama kaaya bedelin fikirkii aanu shalayto kororhka ku nabcayn, maanta waxba iskama kaaya bedelin. Marka doorashooyinkii in la qabto baanu diyaaru nahay insha Allahu tacaala wakhtigeeda marka la gaadho.
Midda kale, waxay doorashada durba nagu soo dedejisay annaga.
Dadka muran kaga jira, xildhibaan, in la kordhinayo in kale.
Imika mid laga soo baxay, maxay tan kale durba haddana la cararaysaa? Sababtii imikuna
Haddii mid laga soo baxay, muddo xileedkiina waa hal sana ka hadhay oo in la qabtaa doorashaa. Adigu ma doorashada in la kordhiyaa doonaysaa mise in waqtigeeda lagu qabto?
Maya, horta doorashada waxa saxda bulshada ila ballan baa lala galay waqtigeeda lagu qabto oy ku dhacdaba saxa oo sida ugu wanaagsan oo aniga kuli anaaba musharaxa. Ay su-aashaada haddaan u soo noqdo, kala dooran maayo, odhan maayo dib ha loo dhigay iyo hore ha loo soo dhigo, oo waa isugu mid subag weel ku daataasina kuma xumaada baa la yidhi. Mar haddaan anigiiba diyaar ahay oon musharaxay, dee waxaan filayaa inaan jeclaystay in dib loo dhigo sax ma noqonayso, inaan jeclaystay in hore loo soo dhigo oo saaxiibo badan oo iga mid ahay laga yaabo inaanay danaynayn inay ku soo noqdaan, iyadna sax ma noqonayso. Oo dadka qiyamka toosan in loo wada ilaaliya waa arrintee muhiimadeeda lama sugayo. Dadka wuxuu qabanaysa kan kala dilma, haddaad kan kala dilaysa kan kalena ku darma. Marka arrimuhu waxa weeye waxa u baahan ixtiraam, waxa u baahan cadaalad, waxa u baahan waxyaabo badan. Marka horta waxaan isleenahay dee doorasha imika laga soo baxay sanad gudihiina 25 million kale inaynu spend garaynaa, waxaan isleeyahay waa arrin adag. Waxaan isleeyahay sida ugu habboon wax weeye golihii wakiilada, golihii deegaanka oo marka horeba la israaciyey, asxaabtii oo iyadna imika dee 10 sano ay noqotay. Kolleyba mar baa murug soo gelaya, haddana doorashooyinka murug baa soo gelaya, sababtoo ay tahay murugii hore ina soo galay awgeed. Iminka asxaabtu waa 10 sannadood, ta madaxtooyaduna waa 5 sano. Halkanna durba sanad iyo wax yar baa harsan, sanad iyo wax yar baa harsan, sanad iyo wax yar kaa harsan in xeerarkii dib loo eego oo at least doorashooyinkan hal mar laga wada dhiga. Dhaqaalihii dalkay danutay, innaga waktigii badnaayay naga dayacmay, naga lumay bay danutay. Laakiin masalada kalena waxa weeye in laga run sheego, in laga run sheego. Adigaabaan ku su'aalayaa, ma inoo danbaa dhaqaale ahaan bulsho yaroo koraysa haddaynu nahay in ay waxaynu ku dayacmaan? Doorashooyinka waxyaabaha ugu badan ee lagu bixiyo waad ogtay. Waxaynu ku bixinaa, maxaynu ku bixinaa kharashada ugu badan? Xildhibaanan soo gelin $200,000 ma jiro. Xisbiyadii ururaduna way kasii badan yihiin. Lacagtaa ugu badan waxay naga baxdaa inta guryaha aynu ku kiraysanaa, iyadu waa sax, dibun bay kuu gashay. Laakiin waxaynu ku soo print garaynaa calamo yaryar oo ciidda ka badan iyo waxaynu ku soo print garaynaa sawirro iyo waxaynu ku soo print garaynaa wax wada maalayacni aad maalayacni ugu badan. In dhaqaalaheennu warshado inagaga baxaabaa fiican, in biyo inagaga baxaabaa fiican, inaynu xoolaheenna ku tallaalanaabaa fiican, inaynu beeraheenna wax kaga soo saarnaabaa fiican, inaynu institutionadan badan ee aynu samaynayno inay koobnaadaan oo iyadoo mashaariica lacagtu inoo gasho dalka oo wax soo saar leh baa ka habboon inaynu calamo yaryar iyo wax yaryar wada maalayacni oo la daadinayo, shalmado yaryar, calamo yaryar, muxuu ahayey, garamay wax la wada. Garamadu waaba fiican yihin, laakiin koofiyadaha iyo calamada yaryar ee malyanka ee ciidda ka badan oo weliba 0.3 laynoogu daabacayo oo inaan productiga lahayn. Laakiin markaynu arrimaha ogna, qodobkan ku sheegay waxa weeyaan inaynu sida ugu ballaaran ee ugu muhiimsan ugu qiimaha badan looga fikiro oo aynu xeerarkii dib ugu noqonno Oo sidii doorashooyinkan loo midayn lahaa ay arrin lagama marmaana noqoto. Haddii haddeer la yidhaahdo labadii sanadkii barka haddana ha lagu qabto labadan, isla 3 sano gudahood haddana wax taagantii madaxtooyada. Marka inaynu 25 million soo kharash garayno, haddana 25 million kale kharash garayno, haddana 25 million kale, in ka yar 7 sano gudahood inaynu lacag 100 milyan doorasho ku spend garayno, aniga ilama qurux badna. It's not wise, iyagoo dhallinyaradeenii oo dhan bilaa camala.
Xildhibaan, markaad leedahay sanadkan iminkunbaa doorasho laga soo baxo, dee lacag badan bay u baahan tahay, ma laga yaaba inaad tiina dib u riixisaan?
Way dhici kartaa, waa laga yaabaa inaad saa u fikirto, waa laga yaabaa inaad saa u eegto. Oo kolley horta dee nin aniga yidhi rag iska reebiya, anigu waxban ku waan soo dedejin lahaa oo dad diyaar baan ahay.
Xildhibaan, haddii doorashada la kordhiyo saameyn ma keenaysaa?
Haddii la kordhiyo maya, waxaa isla haddii la kordhiyo waqtiga, yani la kordhiyo aad leedahay. Horta waa ina daaweyne, waqtiga waa la kordhinaya, taa shaki kagama jiro.
Doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka waa la
kordhinaya, taa shaki kagama jiro. Cidda kasta ee istiraahda diidna ma suuragelin karayso, cidda istiraahda hore u soo dhigna ma uma suuragelayso. Sababta ay tahay, haddii hamigaagu kuu been sheego, runtaa xaqiiqada itaalkaaga runta kuu sheegaya. Haddaad istira maanta iskama akrinaysa laba guryo waaweyn dhiso oo villa ood midna hodheel ka dhigta la seexdo oo sidanoo kanoo kale ah, midna oo fikirkaagu noqdo, dee itaalkii baa runta kuu sheegaya, waqti bay qaadanaysa.
Marka dhalinyaro badan baa xildhibaan soo sharaxday oo doonaysa hankooda inay dee shaaciyaan oo xildhibaan noqdaan, amba golo deegaan isku soo sharxaan, amba baarlamaan isku soo sharxaan. Bal doorashooyinkaas ku sidkanee golaha deegaanka ee baarlamaanka haddii la kordhiyo, miyaanay isku dhac keenin amba saameyn bulshada ku keenin?
Waxaan isleeyahay dee horta dhalinyarada imika sii sharaxaysa, anigu marka laga bilaabo aniga rag kaloo badan oo imikaba golaha halka fadhiyo oo ila midi, 2016kii baanu bilownay musharaxnimadeeda, koob ilaa 21kii waanu wadin, waanu qaylinayno, madaxweynaha ku qayliya, Siilaanyo ku qayliya, Saleebaan Gaal, Saleebaan Nuur, Allah Saleebaan Nuur, Allah Khayre, inaan magaca ka kharibo ma waa laba kaaba weynu u naqaanee, dhib male, oday noo adeero magaca kuu doonaba ahaadee, no problem. Laakiinse waa ka raali gelinaya adeere, waa ka raali gelinaya. Haddii aad wax masalada aan u socno waxa way dhalinyaradu inay 2 sano sii musharaxiin ahaadaan, 3 sii ahaadaan, anigu waxaan u arkaa inay wanaag wado, inay karaamo tahay, dadkooday ku baranayaan, dhalinyaradooda baranaysa, dadkooda baranaya, way iskaftan baranayaan, waxay la su'aala loo baahnaa dhan baa lasii weydiinaya. Waxa isaga xitaa laftiisa qofka wiil iyo gabadh ku doonaade waxa u soo baxaysa xitaa wax badan uu qaban kari lahaa, wuxuu ka faa'iidaysanayaa muwaadacaadkan iyo arrimahan uu dhegaysanayo iyo TV-yadan iyo saxaafadeennan uu la socdo ka faa'iidayaayo, baahiyo badan oo uu wax ka qaban karaya xitaa ayaa u soo baxaya. Marka in waqti dheer musharax noqda, anu waxaan u arkaa inay faa'iido tahay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.